يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى همس ذكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Cankabuut baan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dembeysay inay codsadeen in aayad xagga Rabbi ka timid lagu soo dejiyo nebiga. Waxaad ku dhahdaa baa la yidhi rasuulkii Ilaahayow, aayaduhu Alle xaggiisay ka yimaadaan, Ilaahay ayaa soo dejiya, suu doonii cidduu doonuuna u soo dejiyaa iyo xilliga uu doono. Anigase nadiir baan ahay, digaan ahay, waxa la ii soo dira waa inaan digniin idin siiyo. Miyaysan ku filnayn buu yidhi Ilaahay aayad ahaan inaan annagu kitaab kugu soo dejinay korkaaga lagu kor aqrinaayo? Arrintaasi raxmad waaye iyo dikri iyo waano dadka mu'miniintaee rumaynayay u tahay. Ilaahayaana markhaati ku filan annagay idinka dhexdiina, waayo wuxuu og yahay samaawaadkii arlada waxa ku jira Rabbi. Dadka rumeeyey baatilkoo Rabbi ku kufriyeyna waa kuwa khaasiriin oo khasaaray. Wayastacjiluunaka, way ku degdegsiya dalbayaan rasuulkii Allow, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsiiya dalbayaan. Waxay ku odhanayaan aaway cadaabkii, muu yimaado, maa yaxbisuhu walowlaa ajalun, ajal haddaynan jiri lahayn musaman la madaleeyo la magacaabay, la jaa'ahum alcadaabu, cadaabkuu imaan lahaa. Cadaabka sidiisaba waa imaanayaa, laakiin wakhti buu Alla ugu talagalay, wakhti buu Ilaahay u calaamadeeyey, wakhti baa loo xadiday, wakhtigiibaa dhiman. Haddaysan taajiri lahaynna cadaabkuu imaan lahaa. Walaya'tiyannahum, wuuna u imaan buu yiri Ilaa subxaana wa tacaala. Walaya'tiyannahum baghtatan, si kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogeyn, ayagoon ogeyn buuna ku soo duldegayaa cadaabkana waa u imaan oo waa ku dhacayaa asagoo bakta ah, ayagoo ilowsan, ayagoo iska hurdaaya, ayagoo suuqooda dhex jooga. Wahum laa yashcuruun, ayagoon ogeyn buu yiri Ilaa subxaana wa tacaala. Yastacjiluunaka bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsiiya dalbayaan. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiidatun, waa tii koobtay, bilkaafiriina gaalada. Meel ay uga baxsanayaan ma jiro, meel ay uga badbaadayaan ama ay jahannamo uga fakanayaan ma jirto. Ilaahay baa tilmaamay ina jahannama kaanat mirsaada liltaaqiina ma'aaban. Meel kalay aadayaan iyo meel ay uga baxsanayaan jahannama ma jirto. Cadaabkii kaa degdegsiya dalbayaan. Keenbal cadaabka, rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab baanu soo marnay. Rabbiyow cakisteena nasiibay dhaheenba, xisaabtaan kugu leenahay noo dedeji bal qiyaamo intaan la gaar, haddaba aan ku kala baxno. Xaalado badan oo noocaasay ku hadleen dadka kaafiriinta ah. Cadaabkay kaa degdegsiiya dalbayaan. Cadaabka jahannamana kaafiriinta kii koobay waaye. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cadaab wax la degdegsiiya dalba maba ahanba. Maxay dhaheen? Allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Rabbow kanba hadduu xaq yahay midkan qur'aanka ah, allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika Fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa, cirka dhagxaan nooga soo qub. Doqonnimadan fiiriya. Kitaabku waa xaq, kitaabka qur'aanku waa dhab, Ilaahay xaggiisuuna ka yimid. Saa darteed bay leeyihiin, Ilaahayow hadduu midkanba xaq yahay, allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fa amtir calayna xijaaratan min asamaa, dhagxaan cirka nooga soo qub, nagu soo daadi dhagxaan cadaab ah amase cadaab xanuun badan nolo imow, oo Ilaahayow cadaabka kana cadaab. Ka warrama xaaladda. Ilaa Ilaahay uu soo dejiye sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Saa'il baa su'aalo, wuxuu su'aalayaa cadaab waaqic ahoo iska dhacaya, cadaab asagaba sidiisaba imaanayo iska dhacaya yuu saa'il weydiinayaa. Mar allaale markay leeyihiin midkan hadduu xaq yahayna nagu soo daadi cadaab, maxaa cadaabka loogu keeni waayey? Kitaabku waa xaqoo ilaa xaggiisuu ka yimid. Cadaabkiibaa waxa ah wakhti musami ah loogu talagalay, xilli la magacaabay baa jira. Xataa Nebi Moxamed asagoo jooga Ilaahay ballan buu u qaaday inaan cadaab jiridgooyo lagu sallidin. Ilaa Ilaahay uu yidhi wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, adoo ku dhex jira ma aha Ilaahay mid cadaabaya subxaana wa tacaala. Joogista Nebi Moxamed uu dhex joogaa naxariis u ah, iska daa wax kale, dhex joogga uu dhex joogo yaa cadaabka looga rafacayaa. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, adoo dhex jooga. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, intay dad istikfaar weydiisanayaan ay ku dhex jiraan Ilaahay cadaabi maayo. Laakiin dadku waa dad cadaab mutay, waa dad in la cadaabo mutaystay, waa dad cadaabku inuu ku dhaco xaq ahoo mustaxiqiin ah oo cadaab mutaystay waaye. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala ee uu leeyahay dadkan maanta jooga wayastacjiluunaka bilcadaabi, cadaabkii kaa degdegsiiya dalbayaan. Walowlaa ajalun, ajal hadduusan jiri lahayn, wakhti hadduusan ahaan lahayn musaman la magacaabay ee cadaabka dhicitaankiisa loogu madaleeyey, loogu sumadeeyey, loogu magacaabay hadduu jiri lahayn, la jaa'ahum alcadaabu, cadaabku waa uu imaan lahaa. Walaya'tiyannahum, waana u imaanayaa haddana, walaya'tiyannahum baghtatan, kada asagoo ah wahum laa yashcuruuna, ayagoon ogeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiya dalbayaan bilcadaabi cadaabka. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiitatun, waa tii koobtay bilkaafiriina gaalada. Gaaladu saasay ugu wareegsantoo meel ay kaga baxayaan ama ay kaga fakanayaan jahannamo ma jirto. Waayo gurigoodu waa jahannamo, hooyadkoodu waa jahannamo, ma'wadkoodu waa jahannamo, makaanu muqiilkoodu waa jahannamo, meeshay ku sugnaanayaan waa jahannamo. Yowma maalin balxus ama yowma maalin bay cadaabkaa koobaysaa. Yakhshaahum alcadaabu, cadaabka uu daboolaya min fawqihim xaggooda kore, wa min taxti arjulihim iyo lugahooda hoostiisaba. Cadaabku waa ku wareegsanaanayaa ayagoo dhan oo wuu koobayaa xagga kore iyo hoostoodaba. Wayaquulu, loo odhanaya duuquu dhadhamiya maakii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal sameeya. Waxaad camal qabanayseen dhadhamiya ayaa markaa loo odhan. Cadaabka maalintaas Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu ayagoo dhanba daboolayo, ayagoo dhan baa cadaabku markaa daboolayaa. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa dadku in allaala intay iska ilaalin karaan cadaabkiina iska ilaaliyaan. Yowma maalin balxus rasuulkii Allow, yakhshaahum alcadaabu, cadaabku uu daboolayo min fawqihim xaggooda kore, wa min taxti arjulihim iyo lugahooda hoostiisaba. Lugahooda hoosna cadaab baa ah. Wayaquulu, waxaa loo odhanayaa duuquu dhadhamiya maakii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Waxaad camal qaban jirteen waa kanaa ee ku dhadhamiya sababtiisa. Qur-aanka waxaa noogu imaan doonta lahum min jahannamu mihaadun wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aldaalimiin. Jahannamaa mihaad u ah marka hore gogol, meeshay seexanayaan waa jahannamo, meeshay ku fadhiisanayaan waa jahannamo, meeshay ku dhex soconayaan waa jahannamo. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash, kor waxa ka daboolaya waa jahannamo. Saqaf iyo saanqaaf iyo lamayeeri iyo waxyaaba kor naga daboola, korkooda waa naar, dhinacyaalkooda waa naar, meel kasta waa ka naar. Saa darteed baan soo marnay suuradihii hoose markii aan maraynay inuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala lahum min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah.
Yaa cibaadi fattaquun. Waxaa korkooda ahaaday dulal oo naar ah. Lahum min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal, hoostoodana hoosas naar ah. Daalika yukhawifu allahu bihi cibaadah. Saasuu ilaahay addoommaduu cabsiiyaa, saasuu ilaahay addoommaduu cabsigeliyaa. Yaa cibaadii fattaquun, addoommadeyda iga cabsada, war iga cabsada, cadaabkaygu waa sidaa. Yowma yakshaahum alcadaabu, maalin cadaabku uu daboolayo kuwa kaafiriinta, min fawqihim korkoodii, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostiisaba, oo wayaquulu loo odhanayo duuquu dhadhamiya maa kuntum tacmaluun. Ma cadaabaa wax la dhadhamiye ah walaalayaal? Cadaab wax la dhadhamiye ma aha. Maxaase loo odhan? Waa lagu jeesjeesayaa, istihzaa baa looga dhigayaa. Waan soo marnay huma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim. Cadaabka kulul madaxa ooga shuba markuu ilaah yidhi, maxaa loo odhanayaa? Duuqo dhadhami, innaka anta alcasiizu alkariim. Aawa kii sharafta lahaa, waraawa kii taxgelinta lahaa, waraawa kii kariimkaasoo ma tihid. Dhadhami maanta madaxaaga lagu shubaa biyo kulul, biyo naareed oo kulul baa madaxa lagaga shubaa ee dhadhami. Wax la dhadhamiya ma aha. Mararka gobol ka mida ilah wuxuu dhaha fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan ugu bishaaray. Wax laysugu bishaareeya ma aha. Wax khayr badan baa ummadda loogu bishaareeyaa. Cadaabkan baad gelaysaa, waad ku gubanaysaa, biyo kulul baad cabaysaa, mindhicirkiina go-go'aaya, wejiga markaad u dhoweysaan baa wejigii fiiqmaaya. Wax laysugu bishaareeya ma aha, laakiin ayagaa saa mutaystay. Arrintaasay tilmaameen. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Intaasay markaa tilmaamaysaa. Waxaa loo odhanayaa duuquu dhadhamiya maa kuntum tacmaluuna, wixii aad ahaydeen kuwa sameeya. Yaa cibaadiya, addoommadaydiiya, aladiina aamanuu rumeeyey, ina ardi arladayda waasicatun waa mid ballaaran oo waasicahe, fa iyaaya ani un facbuduuni igu caabuda buu dhahay Ilaahay. Ani keligay igu caabuda. Arladan waa waasic, waxaa loo ballaariyey meel allaala meesha ciriiri aad ku aragta isaga tag, cid ku qabsanaysaa ma laha. Meel fusxiga iska tag, meel waasica iska tag, meelay kuugu suurageli karta boqorkii Rabbigaa ku qalqay inaad ku caabudda aad. Hijradu waa shay muhiim ah, waa arrin Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay qofka waxyaabo inuu ugu sahlo. Dhulkii uu deganaa buu qofku ka tegayaa, wuxuu aadayaa dhul kale. Ujeeddada uu u baxayana wax kale ma aha ilaa waa raadi ahaasho Ilaahay inuu dalbaayo, inuu raadi ahaasho Ilaahay dalbaayo. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala fuqaradii muhaajiriinta ahaa, aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan, waxay raadinayaan fadli ilaah xaggiisii, raadi ahaasho intaasay raadinayaan. Wayansuruuna Allaha wa rasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Kuwaas waa kuwa runta sheegay, kuwa waa kuwa hijradooda ka dhab sheegay. Ee saa darteed addoommadaydii Ilaahay aaminayow, Rabbigood rumeeyeyow, diinta iyo daacada xaqa qaatayow, ogaada arladaydu waa waasic, way ballaaran tahay, ani keligay igu caabuda. Meeshaan baan Ilaahay ku caabudi weynay, saasaan diinta uga tagnay. Meeshaan baa nala ku ciriiri geliyey oo aan ku weynay waxaan Ilaahay kula caabudno, saasaan annagu u noqonay kuwo aan diin raacin. Taasaan layska yeelayn. Waayo axadka mar allaala marka uu ka tegi waayo meel allaala meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu suurageli weysay inuu ku caabudo, mar allaala marka uu dadka iska raaco ee uu dhimanayo, malaa'igtu markay u timaado waxay ku odhanayaan fiima kuntum, waxay ku jawaabayaan kunnaa mustadcafiina fi lardi, arladaana laku daciifsaday, kuwa arlada lagu daciifsaday ayaa nahay, arladaana laku taagdarnaysiiyey. Salaad meelaan ku tukana waa weyne, jilbaabkeeni meelaan ku qaadana waa weynay, meelaan Alle ku caabudno waa heli weynay. Waxay leeyihiin waxaan ahayn mustadcafiina fi lardi. Maxaa loo odhanayaa? Alam taku ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Arlada Ilahay miyaysan ballaarnayn? Ma intaan keliya Ilahay dhulkiisa ku koobnaa subxaana wa tacaala? Alam taku ardullaahi waasicatan oo fatuhaajiruu fiiha, maxaad ugu hijroon weyseen? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu, kuwa hooyadkoodu waa jahannamu, meeshay seexanayn waa jahannamu. Wasaa'ad masiiraa, meel la ahaada jahannama u xun. Waxaase la dhaafayaa ila almustadcafiina min alrijaali waalnisaa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Laakiin mustadcafiin tabar daran, odayaal ah, dumar ah, Wildaan iyo carruur ah, laa yastatiicuuna xiila, tab ay ku baxaan ma kari karaan, waddo meel loo maro ma yaqaanaan. Fa ulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum, kuwa alla waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay inuu iska saamaxo. Wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Maxaad u soo carartay? Diinteydaan la soo cararay way yar tahay, laakiin xabad baan ka soo cararay baa taalaa, madfac waan ka soo cararay way taalaa, shaqo la-aan baan ka soo cararay way taalaa. Ilaa maanta dadka badaha ku dhammaanaya loo bixiyey isimka iyo magaca muhaajirnimada. Maalta waxaa ka soo degaad maqlaysaa markab dhan oo muhaajiriin ah. Muhaajirnimadu maanta waxayba iska noqotayba wax Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku tilmaamna aan markaa la aqoonin. Dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ay rabaan inay alla caabudaan oo ay kari waayeen, intay ka baxeen ay ka lugeeyeen magaalada Maka iyo dhul xabasho aadeen. Ma yaqaanaan luqadooda, meeshay marayaan waa meel qariib ahoo dhib badan. Meeshaasaa amni istiqraar ay ku heleen, meeshaasaa Ilaah subxaana wa tacaala faraj uga furay, ilaa xataa boqorkii meesha haystay intay diini u bandhigeen islaamka ay soo geliyeen. Xaalku saasuu ahaa walaalayaal. Waxaa loo bixi jiray ummadda in diinta la gaarsiiyo, waxaa loo bixi jiray gaaladu in diinta lasoo geliyo, waxaa loo bixi jiray mar allaala markay dhaqaaqayaan hadafkii ujeeddadaba wuxuu ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa loo nusreeyo. Taasaa marka waxay kaliftay in meel kasta oo adduunka ka mid ah Rabbi u saqiray subxaana wa tacaala. Markaasuu Rabbi odhanayaa addoomadaydiiya, yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoommadaydii i aamintay ee rumaysay wax allaala waxa in la rumeeyo ay waajibtow, inna ardiya waasicatun, dhulkaygu waa waasic, arladaydu waa waasic buu yidhi Ilaahay. Ee fa iyaaya aniga un facbuduuni, igu caabuda. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waa tii geeri dhadhaminaysee, naf kasta waa tii xayaata bax dhadhaminaysa. Huma kadib ilaynaa xaggeenaa turjacuuna laydiin celinayaa. Meesha aad u soo noqonaysaan oo laydiin soo celinayo waa xaggayga buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ogaada mar walba naf walba inay tahay tii xayaata bax dhadhaminaysa. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, meydka tii dhadhaminaysa waayo buu dhahay Ilaahay. Naf kasta way dhimanaysaa, naf walba xayaata bax bay maraysaa, naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aayad kalea noo imaan doontaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaad samaysanaysaan ajradoodana maalinta qiyaamaa laydiin oofinayaa, maalinta aakhiraa laydiin oofinayaa. Faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka inta cadaabka laga koriyo oo cadaabka laga badbaadiyo, qofka inta cadaabka laga fogeeyee janno loo dhoweeyee la geliyo, liibaanyey buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Noloshaan dhow, xayaatadan dhowna ma aha ilaa raaxa kadaa maahane. Dadkay sirtaay ha ku sirmoomina, war dadkay waxayn ahayn isaga dhigtaay iska ilaaliya. Naf kasta geeri bay dhadhamin walaalayaal, naf kasta waa tii dhimanayso Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, meyd bay dhadhaminaysaa, xayaatabax bay dhadhaminaysaa, geeri bay dhadhaminaysaa, dhimashay dhadhaminaysaa. Huma ilayna turjacuun, xaggeenaa dabadeedna laydiin soo celin. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo wacamilu asaalixaati, camalada fiicfiican ee wanwanaagsan qabtayna, lanubawi'annahum, waanu dejin, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, qowladaan ka dejinaynaa, tajri ay dareeraysaa may soconaysaa, min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan, fiiha jannooyinka gudahooda. Nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliin, shaqaalaha abaalgudkooda. Ajrulcaamiliin baa nicmo lahaatay shaqada iimaanka iyo camalka saalixee lasoo qabtee janno lagu dhaxlee, janno lagugu dejiyey oo hoostaada webiyaalo ay soconayaan, kaaga sii daran aad ku waarayso, camalkaa abaalgudka laga helayaa nicmo le buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Haddaba iimaankii camalka wanaagsan kalama haraan. Labada waxyaabood ee ugu horhoreeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku qayrsiiyey ka mid tahay waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu, shaqeeyoo camal qabtay, alsaalixaati, camalo fiicfiican, wa camiluu asaalixaati, camalaha saalixaadkee wan wanaagsan ee fiicfiican qabtay, lanubawi'annahum, waanu dejin oon dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan ayaanu ka dejinaynaa, ghurfadooyin, Guryaanu ka dejinaynaa, qowlado ayaan ka dejinaynaa, tajrii ay soconaysay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaalo. Waxyaabaha ay cunayaan, waxyaabaha ay cabayaan, webiyaalo Ilaahay uga dhigay, hoostooday dareerayaan. Meel dhiba loo maraya ma aha, tacab ma laha. Alxamdu lilaahi aladii, Ilaahay baa mahad iskale naga baabi'iyey murugtii waxyaabaha kale. Rabbi ayaa khayr iskale. Axallanaa daara almuqaama laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luquub. Daal ma jiro, shaqo ma jirto, tacab ma jiro, dhib ma jiro. Waa la raaxaysan, waa la cunayaa, waa la tamatucayaa. Dumarkii baa ku ag taagan. Wax allaala waxaad doonto, waxaad codsato, waladaynaa masiid, siyaadii korsima meel bay kuu taallaa. Waa nimco aad iyo aad u khayr badan. Wa nicma ajru alcaamiliin, caamiliinta ajirkoodaa nicmo lahaaday. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay dadka ahlu jannaha ah. Mar allaala marka inta macsharka laga soo kaxeeyey mowqifka qiyaamaha, jannada albaabaheeda ay ku soo aruuraan ayagoo zumar iyo kooxa kooxa ah, malaa'igtii albaabaha taagneed ay salaamaan oo ay dhahaan udkhulu, soo gala, waxaan dhibtum fadkhuluuha khaalidiin. Hadalkooda maxaa ka mid a? Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaythu nashaa fanicma ajru alcaamiliin, fanicma ajru alcaamiliin. Shaqaale ajirkoodaa nicmo lahaaday oo khayr batay oo wanaagsanaaday. Waa dadka iimaanka la yimid, waa dadka camalka fiican qabtay, waa dadka shaqeeyey. Shaqaa la qabtaa dadka idilba. Saa darteed baa midna camalka uu sameeyey camal uu ku khasaarayo uu cadaab ku mutaysanayuu noqdaa. Midna camalka uu ku shaqaysan ee adduunka uu ku sameeya wuxuu noqdaa camal loo aayo oo lagu raaxaysto oo khayr iyo wanaag lagu gaaro oo nicmo leh. Kaasuu Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala: waaladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalaha fiicfiicanna qabtay, lanubawi'annahum, waxaan ka dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, qurafan, qowlado, tajri ay soconayso oo ay dareerayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha jannooyinka gudahooda. Nicma ajru alcaamiliin, shaqaalaha ajirkoodaa nicmo lahaaday, caamiliinta ajirkoodaa wanaagsanaaday. Aladiina kuwii sabaruu sabray, wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakkaluuna, talada u dhiibtay. Yay yihiin kuwaa ajirkoodu nicmo lahaaday? Waa kuwii sabray. Sabarku waa lagama maarmaan. Sabirku waa miftaaxu lfaraj, walaalayaal. Qofku markuu sabraa Ilaahay albaab u furaa. Qofku markuu sabruu Ilaahay sad siiyaa subxaana wa tacaala. Qofku markuu sabruu Ilaahay abaalgud aan xisaab lahayn siiyaa. Aladiina sabaruu, maxay ku sabreen? Daaca Allay ku sabreen. Maxay ku sabreen? Dhibka cibaadaday ku sabreen. Maxay ku sabreen? Mashaakil kastoo kasoo gaara cibaadaday ku sabreen. Waxay ka sabreen macaasi Alle. Waxay ka sabreen wuxuu Ilaahay u diiday. Waxay ka sabreen waxay naf jeceshahay laakiin Alle diiday. Saa darteed bay Rabbi talada u dhiibteen subxaana wa tacaala. Rabbi bay tala saartaan, Ilaahay talada u dhiibtaan. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. War talada Ilaahay u dhiibta haddaad mu'miniin tihiin. Waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qof allaala qofka Ilaahay talada u dhiibta Ilahay wuu ku filaya subxaana wa tacaala. Ilaahay kaafigiisa waaye subxaanahu wa tacaala. Aladiina sabaruu, waa kuwii sabray oo wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakkaluuna, tala saaranayay. Tala saarashada xaqiiqda ah waa in Ilaahay lagu kalsoonaado subxaana wa tacaala. Wax allaala waxa Ilaahay kuu qoonday inaad Ilaahay ugu kalsoonaatood u dhiibato subxaana wa tacaala. Rabbow, anigu isma maamuli karee, Ilaahu talada adaan kuu dhiibtay ii maamul. Qofku waa inuu kaga kalsooneed badnaadaa wax walbuu asaga haysto waxa Ilaahay gacantiisa ku jira subxaana wa tacaala. Low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi, haddaad talada u dhiiban lahaydeen Ilaahay tala saarashatan u runnimo badan, u xaqnimo badan, la rasaqakum kamaa yarsiqu atayr. Alla waa idin quudin lahaa sida shimbirka loo quudiya. Walaalayaal, shimbirka sida loo quudiyaa laydin quudin lahaa. Waa dhibaatoonaa, waa rafaadnaa, waa dhididnaa, waa mashaakilownaa, salaad baan uga tagnaa, wax walbaan u samaynaa, diinan uga fogaanaa, xaaraan baan u galnaa, ribaan u cunnaa. Waa sida xoolaha adduun loo heli lahaa. Waad ujeedaa, subaxii baa abuulkeeda ay ka baxdaa iyo gurigeeda way bog duuban tahay.
Way baahan tahay buu dhahay nebiga. Way soo rawaxaysaa maqribkii ayadoo bataanoo dheragsan. Ma tukaan bay lahayd, mase bas baa ma taqaannaa, mase tarin bay kaxaysaa, tagsi may ka shaqaysaa, xaggey aadaa, mahrad miyaa u furan? Waa ma jirto. Way ka baxdaa buu dhahay nebiga abuulkeeda subaxii ayadoo bog duuban, ayadoo baahan, way soo noqotaa ayadoo bataanad ah oo dheragsan. Saa darteed baa tala saarashada Ilaahay, cidda qofka Alla si dhabnima u tala saarataa Ilaahay baa ku filan. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Nebigii saxaabadaa maalin duulaan qaaday baa la yidhi. Mar allaala markay howlgalkii soo dhammeeyeen ayay soo laabteen. Soo noqodkoodiibaa wakhti duhur ah wuxuu ku soo beegmay meel waadi ahoo geedka quracee samuraha la yidhaahda aad uu ugu badan yahay. Markii meeshii ay soo dhex galeen hal geed baa aad u hoos badnaa, nebigay u dhaafeen sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii intay kala baxbaxeen baa nin kasta wuxuu meelaha ka raadsanayay geed har leh. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam samurihii markii loo dhaafay iyo geedkii hooska badnaa, intuu seeftiisii qaatay buu surtay, geedkii hoostiisuu iska seexday sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii yatafaraquun, way kala tagtageen. Dilli baa la raadsanaya, ilaan waa dad tacbaansan, waa dad intaasoo maalmood howlgal ku jiray, waa dad raashinka ay wataan uu yaryahay, waa dad aan ku xisaabtamaynin adduun, waa dad ku xisaabtamaya aakhiro, waa dad ayagoo dhanba Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala. Harkaasaa la iska raadsaday, waa la dhacay, qof kastaa waa hurday, hurdo aad iyo aad u camiiq ah oo xeel dheer ayaa lagu dhacay, ilaan waa la daalnaayey. Nin gaalada ka mid ahoo lagu tilmaamay in qof dhibaato laga soo gaarsiiyey oo soo cararayo nadar ku soo galay inuu wax dhibaateeyo yaa soo baxay baa la yiri. Wuu ka daba yimid. Mar allaala markuu saas u kul yimid yuu ku arkay nebiga sala allahu calayh wasalam oo hurdaaya, seeftiisana mucallaq ay tahay laalaado, geedka quracaysaa oga soo laalaada. Seeftii buu dafay, nebiga waa hurdaa sala allahu calayhi wasalam. Seeftii intuu saa u dafay yuu galka ka saaray baa la yiri, yuu seeftii ku kiciyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saasaa intuu ugu garaacay yuu nebigu kacay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka markuu saa u soo qaado madaxa u soo qaaday buu yiri, takhaafuni, inuu ku cabsiyey, waryaa maiga baqaysa, maiga cabsanaysa? Nebiguu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Dadkan tala saarasha Ilaahay baa la baray, rabbiyaa talada loo dhiibtay subxaana wa tacaala. Dhib kastoo dhaca waxay og yihiin in Ilaahay u qoray, dheef kastay helaan waxay og yihiin in Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala. Maiga cabsanaysa? Takhaafani buu ku jiraa. Rasuulku wuxuu dhahay, laa, maya, ma ka cabsanayo. Waayahay, man yamnacuka min, yaa iga kaa celinaya haddaadan iga baqayn? Seefaa gacanta iigu jirta, waxaad haysatid malaha, haddaad hurda ka soo kacday, nin baraarugsan baan ahay, waa iska kaa celin karaa, yaa iga kaa celinaya haddaadan iga cabsanaynin? Saxaabadii waa kaasaa wada hurdayaan, qof kuu jeeda malaha, ani iyo adiga waaye, gacantaada wax kuma jiro, gacanteeda seef baa ku jirta, way galbaxsan tahay, yaa iga kaa celinaya? Waayahay. Qaala Allah, Allah, Allah subxaana wa tacaala. Alaysa allahu bikaafin cabdah? Walaalayaal, alaysa allah, Ilaahay miyuusan ahayn mid addoonkiisa ku filan subxaana wa tacaala? Ma ku filna miyaa? Saa darteed buu rasuulku saddex jeer yiri Allah, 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 Ilaahay baa iga kaa qabanaya, Ilaahay baa iga kaa celinaya, Ilaahayaa iga kaa celinaya subxaana wa tacaala. Gacantan uu seefta ku haayo ee uu ku faantamayo, awoodday wax ku hayso yaa iskale, yaa xakameeya, yaa maamula? Waa Allah subxaana wa tacaala. Awooddii seefta uu ku hayo unbaa laga siibtay, khalaas, seeftii saqatat cala alard, dhulkii bay ku dhacday. Haye, dhulkay ku dhacday seeftii. Nabi Maxamed ha qaatay sala allahu calayhi wasalam. Takhaafuni, adna ma iga cabsane? Haye, waa markiisii, adi ma iga cabsanay buu yiri. Markaasuu yiri, kun khayru aakhidan, haabuu yiri, waa kaa cabsanaa, waayo Ilaahay sida loo tala saarta ma yaqaana, waa kaafir. Saaxiibow, nin seef qaatay ninka u fiican noqo buu dhahay, aqayaar iska dhigoo maanta gacantaadan ku jiraa, cid i badbaadin kartoon aad ahayn ma jiree, reer magaalnimo muuji buu yiri. Muxuu yiri rasuulka sal allahu alayhi wasalam? Tashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Ma qiraysaa laa ilaaha ila allah aninaan rasuulka Ilaahay ahay? Ninkii hadda seef ii qaatay waaye, ninkii idili rabay waaye, aan ku hormaro, caloosha aan ka bujiya ma laha. Ujeeddadu saas ma aha, kanaa la rabaa in naar laga badbaadiyo, asagaa la rabaa in Ilaahay lagu xiro subxaana wa tacaala. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa naxariis Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, waa naxariis Ilaahay usoo diray ummadda. Haddaa seef loogu hanjabayay, haddaa la rabay waa kugu dura iyo waa kugu dhufana isaanaan kugu, haddaa lagu guulguulayay.
Ujeedadiisu ma aha inuu aarsado, waxaa u muuqata laa ilaaha ila allah inuu adduunka gaarsiiyo sala allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila allah si badbaado ah, si nabadgalsan, si hagaagsan, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, si xikmad iyo mawcido ay ku jirto. Haddaa idili rabtay, haddaa seef ii qaadatay, ma Nebi Maxamed baa seef u qaadatay, war kurka ka gooya, saxaabadii aabay kala jeexa asaga, ma jirto. Laa ilaaha ila allah, asi iyo nebiga waay sala allahu calayh wasalam, waa Nebi Maxamed iyo asaga. Saxaabada way wada hurdayaan, axad og ma laha, qof u soo gurmanaya ma laha. Rasuulku gorgortan buu ku jiraa, wuxuu kula gorgortamayaa laa ilaaha ila allah dheh aad cadaab ka badbaadide. Laa ilaaha ila allah qofkii dhahaa dhiiggiisa iyo maalkiisa xaaraam ah. Walaalayaal, nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku dadaalayaa maskiinkan inuu islaamo, wuxuu ku dadaalayaa waxaan uu ku jiro inuu ka baxo, wuxuu aad ugu dadaalayaa inuu Ilaahay barto, inuu Ilaahay qiro, inuu waxdaaniyada Ilaahay qiro, inuusan shirki ku dhiman, inuu tawxiid ku dhinto, intaa ka bacdi Ilaahay jannadiisa uu helo sala allahu calayhi wasalam. Diinteenu waa diin saliim ah walaalayaal. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam si xun bay wax noogu tilmaamayaan, arrin xun bay ku tilmaamayaan, mashaakil fara badan bay ku tilmaamayaan. Axad ka naxariis badan ma jira sala allahu calayhi wasalam. Seefaa lagu dili rabaa, markaasuu leeyahay laa ilaaha ila allah dheh, laa ilaaha ila allah dheh. Xuquuqda insaanka suu u tixgelinaya fiiri, suu u yaqaana nebiga fiiri sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed buu yidhi ma qiraayo laa ilaaha ila allah, qiri maayo, hortiisaa laga leeyahay, seefaa gacanta ugu jirto, haddaadan qirayn iska bax buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laakiin wuxuu ballan qaaday inuusan nebigana la soo dagaalamin, axad la soo dagaalamaysan uusan gacan soo siinin. Markaasuu saxaabada u yeeray rasuulka, uu yidhi eega midka kani, taasaana dhex martay, ninkiina waa la iska sii daayey. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooday talada u dhiibtaa subxaana wa tacaala. Waka'ayin badana min daabbatin, daabad laa taxmilu aan qaadan karin risqahaa risqigeeda. Meeqa risq daabad ah oo tukubtaa jirta buu yidhi. Waka'ayin ay wakam kathiir, meeqa fara badan oo min daabatin daaba ah laa taxmilu aan awood u lahayn inay xambaaratay qaadato risqahaa risqigeeda. Allahu yarsuquhaa, Ilaahay baa arsuqa, wa iyaakum idinkana Allah idin arsuqa subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa alla samiicu maqal badan, alcaliimun ee cilmi badan. Meeqa daabad baa jirta, imisaa tukubta, imisaa socota, imisaa raashin u baahan, imisaa wax cunid u baahan, haddana kaaga siidan aan risqigeeda xambaaran karin. Risqigeeda ma xambaaran karto. Qurashada ka soo qaada xabad masaga qaada haddii ladhaho ma xambaari karto, waayo awooday ku qaadata ma laha. Saa darteed ma baahato, Ilahay baa arsuqa subxaana wa tacaala. Idinkan xoogaga badan ee baabuurada wataa, ee jawaanka burka iyo midka bariiska iyo midka baastada iyo midka noocaas iyo midka saliidda ah ku soo guraya, awooddaa le laftigeeda idin Ilahay baa idin arsuqa subxaana wa tacaala. Laftigiina Ilahay baa idin arsuqay, isku mid baad ka tihiin. Wa nafsin wamaa sawaaha, Ilahay baa simay subxaana wa tacaala. Wa huwa asamiicu alcaliim, waa la samiicahoo cilmi badan subxaana wa tacaala. Walain sa'altahum, haddii aad su'aasho ama la weydiiyo oo la dhaho man khalaqa asamaawaat, samaawaadka yaa abuuray, iyo waalarda arlada, wasakhara ashamsa qoraxda kee saqiray, iyo walqamara dayaxa, layaquulunna allaahu, Allah bay odhanayaan. Layaquulunna waxay odhanayaan allaahu, Ilahay bay odhanayaan haddii la weydiiyo. Walain sa'altahum, haddii rasuulka allow la su'aalo kuwan oo la yidhahda man khalaqa asamaawaati, samaawaadka yaa abuuray, su'aal bal weydii oo waxaad weydiisaa jawaabka dalabo, man dheh khalaqa asamaawaati, yaa samaawaadka abuuray, waalarda arladana yaa abuuray, wasakhara ashamsa waalqamara, shamsada iyo qamarka yaa sakhiro idin leyliyey oo subax kasta intay idin soo baxdo maqribkii idin dhacaysa, yaa sakhiray, weydii rasuulka Ilaahayo. Inta haddii la weydiiyo layaquulunna waxay odhanayaan Allah, Ilaahay waaye. Fa annaa yu'fakuun, sidee loo iilaa marka? Xaqa saasuu cad yahaye, see markaa loo iilaa? Ilaa hadda samaawaadkan axad aan Allah ahayn oo sheegtay ma jiro. Qof cirkan anaa iskala yiri ama dhihi kara ama awood u leh maba jiraba. Arladana waa la mid, arlada waa la mid, shamsadaas waa la mid, qamarkana waa la mid. Ilaahay asagaa saqirtay, asagaa leyliyey, axad ku sheegtaaye ma jirto. Idan haddii makhluuq ay yihiin, makhluuq kasta waa inuu khaaliq ka dambeeyo. Saanic kasta ama shay kastoo sanco ah haddaanu aragno waa inuu saanic leeyahay. Baabuurada hadda ee Jabaan waxyaabaha ay soo saaraan, mar allaala markay maada in Jabaan ku soo qoraan ay magaalada saa u marayaan, waa inaan xaqiiqsanoon qiri karna inay ayagu sameeyeen. Sababta wixii waan u jeednaa, ayagaa sheegtay. Idan samaawaadkana waa sunco Ilaah subxaana wa tacaala, asagaa sheegtay.
Asaa yidhi anaa samaystay. Idan in la ogaado in awood ka dambaysa ay jirto, idan muhiim oo lagama maarmaan waaye. Taasaa markaa la tilmaamaya. Ilaah wuxuu leeyahay haddii la weydiiyo oo la su'aalo la yidhahda man khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkii arlada yaa abuuray, wasakhara ashamsa waalqamara, shamsada waa bisha ee qoraxda, iyo walqamara dayaxana yaa idiin saqiray, layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu Ilaahay. Fa annaa yu'fakuuna, marka see loo iilaa, si xaqa markaa looga leexiyaa? Allahu Ilaahay yabsudu risqa, waa risqiga midka fidiya, liman yashaau qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Qof allaala qofkuu doono addoommadiisa ka mida ayuu Ilaahay risqiga u fidiyaa. Wayaqdiru lahu, waa ku ciriiriyaa alla qofkuu doono. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimu, waa kii ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Ilaahay shay walba caliim buu ka yahay, waa mid ku cilmi badan oo og. Walain sa'altahum, haddii la weydiiye haddana oo la dhaho man nazala, yaa dejiyey min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo, oo fa axyaa bihi ku nooleeyey biyaha alarda arlada min bacdi mowtiha geerideeda ka bacdi, waa markii abaarowday kadibe, layaquulunna waxay odhanayaan haddana Allaahu. Qul alxamdu lilah, qul dheh marka alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale haddaad baqirteen in Ilaahay leeyahay. Bal akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, caqli ma lahan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Badankoodu ma caqli qaadanayaan oo ma fahmayaan xaqiiqda tawxiidka iyo sida arrintu ay markaa tahay. Haddii la weydiiye haddana oo la su'aala yaa soo dejiyey xagga cirka, yaa ka soo dejiye biyo, biyaha yaa ku nooleeyey dhulka markuu dhintay kabacdi ee uu abaaroobay, Allah bay dhahayaan. Qul dheh alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Bal akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, ma caqli qaadanayaan oo ma fahmayaan xaqiiqda sida ay tahay. Inay caqli qaataan baa la rabay, inay gartaan bay ahayd, inay rumeeyaan bay ahayd, arrimooyinkaasoo dhan baa la rabay inay fuliyaan, laakiin badankoodu ma oga buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay baa marka waxaa loo baahan yahay inay aad iyo aad marka loo fahmo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha ummadda uu u doonay iyo sida uu ula rabo inay diinta iyo xaqa u qaataan si markaa loo jameeyo. Tawxiidkan ay wada qirayaan waa tawxiidka rububiyada lagu magacaabaa ama rabbinimada. Midka ay dhibaatadu ka taagan tahay ilaa hadda lagu kari la'yahayna waa midka ilaahyanimada, waa marka cibaadada la isugu yimaado. Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsiya dalbayaan rasuulka allow, bilcadaabi cadaabka. Walowlaa ajalun, ajal hadduusan jiri lahayn musaman la magacaabayna, la jaa'ahum alcadaabu, cadaabku wuu imaan lahaa. Walaya'tiyannahum, wuuse u imaanayaa haddana, walaya'tiyannahum bagtatan, asagoo kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogeyn buu u imaan. Yastacjiluunaka, way kaa degdegsiya dalbayaan, bilcadaabi cadaabka. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiidatun, waa tii koobaysa, bilkaafiriina gaalada. Yowma maalin bay koobaysaa ama xus yakshaahum alcadaabu, cadaabku uu daboolaya, min fawqihim xaggooda sare iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostiisaba. Wayaquulu loo odhanaya duuquu dhadhamiya maakii kuntum aad dhahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Yaa cibaadiya addoommadaydiyay aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, yaa cibaadiya aladiina addoommadaydiyay aladiina aamanuu rumeeyey, ina ardii arladayda waasicatun, waa mid waasicahoo ballaarane, fa iyaaya ani un facbuduuni igu caabuda. Kullu nafsin naf dhammaanteedna daa'iqatu lmowti, waa tii meydka dhadhaminaysa. Uma intaa ka bacdi ilaynaa xaggeenaa turjacuuna laydiin celinayaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiicanna qabtay, lanubawi'annahum waxaan ka dejinaynaa min aljannati jannada xaggeeda ghurafan qowlado tajri ay dareeraysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha gudaheeda. Nicma waxaa nicmo lahaaday ajru alcaamiliina caamiliinta ajirkooda, shaqaalaha ajirkooda, aladiina kuwii sabaruu sabray, wa calaa rabbihim Rabbigood dushiisana yatawakkaluuna talada saartee talada u dhiibtay. Waka ayin meeqa badan oo min daabatin daaba ah oo laa taxmilu aan xambaaran karin risqahaa risqigeeda, Allahu yarsuquhaa, Ilaahay baa qurusiya irsaaqa oo quudiya, iyo wa iyaakum idinkaba. Wa huwa Ilaahay assamiicun alla samiicoo maqal badan waaye, alcaliimun ee cilmi badan. Wala in sa'altahum haddii la su'aalo la weydiiyo la yidhaahda man khalaqa asamaawaati samaawaadka yaa abuuray.
Waalarda arladana yaa abuuray? Wasakhara yaa sakhiroo fududeeyoo leyliyey ashamsa qoraxdii waalqamara dayaxa? Layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu Ilaahay. Fa annaa sideebaa marka yu'fakuuna loo iilaa, si xaqa looga dadbaa oo loo leexiyaa? Allaahu Ilaahay yabsudu risqa, waa risqiga macbuudka u fidiya, liman yashaau qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru lahu asagu waa ciriiriyaa Ilaahay, oo qof allaala qofkii uu doono addoommadiisa ka mida ayuu ku ciriiriyaa. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun, waa kii ku cilmi badan. Walain sa'altahum, haddii la weydiiye haddana oo aada su'aasho kuwan aada weydiisa, man nazala yaa soo dejiyey min asamaa'i xagga kore ama cirka maa'an biyo oo fa axyaa nooleeyey bihi biyaha al arda arlada ku nooleeyey, haddii la weydiiyo min bacdi mowtiha geerideeda kadib, waa markii abaarowdee, layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu Alle. Qul dheh alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Bal akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, ma caqli qaadanayaan. Wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walaciba waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.